Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga fatahaadda Qardho. Runtii ilaa maalintii hawshaan dhacday shaqaynayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan wareejiyo lacag aan ii soo wakiisheen oo ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo deggan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaasi waxa ay dhan tahay $2,425. Lacagtaa waxaa soo diray gabdha muxsiniina oo ugu talagalay inay walaalahooda ee dhibaatadu gaartay ay uga qayb qaataan. Waxaana rabaa lacagtaa inaan ku wareejiyo guddiga.
Waxaan maanta guddoonnay lacag dhan $2,425 oo ay ku deeqeen gabdhaha ku dhaqan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaas oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay iyo guud ahaan saameyntii uu keenay daadadkii ku soo rogmay magaalada Qardho. Aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Zambiya, gaar ahaan gabdhaha reer Lusaka. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Reer Zambiya waa dad wanaagsan, martida soo dhoweeya. Wax badan baan meeshaa booqanay, siyaasiyiinta soo dhoweeya, madaxda Soomaaliyeed soo dhoweeya. Maantana waa markii saddexaad oo ay nagu wareejiyaan lacag ay kaga qayb qaadanayaan waxyeeladii ay sababeen daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Reer Zambiya, gaar ahaan gabdhahaas, waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaanu ku dari doonaa lacagihiina soo gaarayay waxaanu ugu talagalnay inaan wax kaga qabanno dhibaatadii ay geysteen roobabku. Aad baa mahadsantihiin.
Ducada waxaan ka hormarinaya farxad. Guud ahaan Zambiya waa albaabkii noo furay ka qayb qaadashada gurmadka daadadka Qardho. Albaab khayr Allah u furo. Way naga farxiyeen reer Zambiya. Waxaa ugu horreeyay jaaliyaddii Zambiya guud matalaysay. Waxaa ku xigay gabdhihii aan aadka u jeclahay oo naga farxiyey oo jooga Indhola. Waxaa maanta aan joognaa Lusaka. Waxaad moodaa wayna fureen, wayna khatimi doonaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabdhahaas walaalaheenna ee Lusaka jooga, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahayow way naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Ilaahayow way noo jiirnaxeen, Allah u jiirnaxo. Ilaahayow wax walba ay tabanayaan Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu awlaadda u barakee. Ilaahu alla macdayaasha u barakee. Ilaahu caqliga u barakee. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu wayna jeclaadan, Ilaahu jeclow. Ilaahu way noo hiisheen, Ilaahu u hiili. Ilaahayow khayrkaa iyo dadaalkaas Ilaahu miisaanka xasanaadka u saar. Ilaahu sadaqadaas waxaa kaga ilaalisaa bele dhammaanteed, Ilaahu kaga xijaab. Ilaahu midii adduun iyo aakhira ay ku badbaadaan Ilaahu ka dhig. Ilaahu midii ay harsadaan carsh raxmaan ka dhig. Ilaahu awlaadda baari uga dhig. Ilaahu odayaasha baari uga dhig. Ilaahu tii aan haysana mid khayrsii. Ilaahu wiilkii aan gabar haysana gabar khayrsii. Ilaahayow ummad khayr Ilaahu ka dhig. Ilaahu cudurkan maanta adduunka aafeeyey Ilaahu caam ahaan naga dulqaad. Ilaahu khaas ahaan gabdhaha Lusaaka jooga ee jaalidda Soomaaliya mata Ilaahu gaar ahaan ka dulqaad. Ilaahayow maanta waa maalin aad u khayr badan, waa maalmihii Shawaal, waa maalmihii ciidoo ficna. Ilaahayow wanaagooda khayrka Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu shar iyo xasad kaga qabo. Ilaahu waana wanaaji, Ilaahu wanaaji. Ilaahu maalkooda u barakee. Ilaahu ganacsigooda u barakee. Ilaahu dadaalkooda u barakee. Ilaahu waa hoggaankii gabdhaha adduunka, Ilaahu barakee. Waxaan shaki ku jiran waxay qaateen gabdhaha adduunka hoggaankooda, Ilaahu barakee. Ilaahu waana jeclaadan, Ilaahu jeclow. Ilaahu waa naga farxi, Ilaahu ka farxi. Ilaahu maanta waa maalin, Ilaahu adduun iyo aakhira badbaadi. Ilaahu adduun iyo aakhira badbaadi. Ilaahu gabadhii xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu gabadhii xanuunsan caafi. Ilaahu midda owlaadu ka dahda owlaad khayroo degdega sii. Ilaahu midda guur ka daha guurka u fudude. Ilaahu waxay jecel yihiin gacanta u geli. Ilaahu wax ka farxiya gacanta u geli. Ilaahu shar iyo xasad iyo wax ka naxi Ilaahu ha tusin. Ilaahu waa naga farxiyeen ka farxi. Ilaahu waxaan leenahay reer Lusaka, Ilaahu khayr ku waara, guulaysta, khayr ku waara, guulaysta. Waxaan kaloo baaq dirayaa caam ahaan, Qardho waa Qardho, weli walaalnimadiinna way sugaysaa. Wixii hore wax bixiyana Allaha barakeeyo. Sida gabdhaha Zambiya Lusaako waa idin sugaynaa.
Waxaan leenahay howlkamadaalow weli waa hogadii.